Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Xalqada toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa buug soo baxay sanadkan 2025. Buuggan wuxuu ka hadlayaa dagaalka hawada sare oo sannadihii ugu dambeeyey aad u xoogaysanayay, isla markaasna tartankaasi laga yaabo adduunyada saameyn inuu ku yeesho. Haddaba buug uu qoray qoraaga loogu magacaabo Tim Marshall ayaa waxa uu kaga hadlay mustaqbalka juquraafiga, sidee tartanka hawada sare u bedeli doonaa adduunyadeenna. Muxuu ula jeedaa qoraagu macluumaadkan la xiriira tartanka hawada sare loogu jiro, weliba xilligan oo Shiinaha kaalin weyn uu ku yeelanayo dirista dayax gacmeedyada iyo nidaamyada hawada sare? Macluumaad.
Siyaasadda hawada sare iyo xidigaha hawada sare hadda kuma koobna oo keliya waxbarasho xagga sayniska ah iyo in looga faa'iideysto sababo ganacsi. Hadda waxay masrixiyad u noqotay juqraafi siyaasadeedka awoodaha waaweyn ee adduunka ay ku tartamaan, khayraad ay ka raadiyaan, amni ahaanna loogu tartamo. Wuxuu u qaabeeyey afkaartii juqraafiga ee adduunka lagu aqoon jiray, xeebaha, goobaha marinbiyoodyada ah sida Baabmandib iyo kuwa lamidka ah iyo khayraadka. Hadda hawada sare ayaa laisla tegey. Waxaa la yidhi waa waagii hawada sare bilowday. Wuxuuna ku adkaysanayaa waxa dhulka dushiisa ka dhacaya in uu saameyn toosa oo deg dega iyo cawaaqib ku noolan doono siyaasadda, dhaqaalaha iyo nolosha caadiga ee maalin walba dhulka ka jirta. Wuxuuna soo bandhigay ninkan qoraaga ah ee Marshall la yidhaahdo in ay sii socoto cilmi baaristan la xiriirta juqraafigan lagu qaabeynayo awoodda, laguna ballaarinayo dhabayaal hawada sare ah, khayraad laga raadinayo xidig dayaxa iyo sidii kaabayaal looga dhisan lahaa hawada sare.
Waa gartay, waaya, waa arrin xiise leh. Waayahay, marka sidee buu Marshall u qaabeeyey buugga macluumaadka uu kusoo gudbiyey? Maxaase caddayna ee uu markaasi u adeegsan karaa tusaalooyinkan uu soo bandhigay?
Buuggan waxuu isku dhafay taariikh cad oo uu oga dhigay buddhig iyo siyaasadaha cusub ee hadda soo baxay iyo farsamada heerka ay gaartay xagga caalamka. Marshall ayaa waxa uu dabagal ku sameynayaa taariikhda dayax gacmeedyada. Bahashan dayax gacmeedka ah ee lagu ogaado meesha ku sugan tahay ee GPS ka la yidhaahdo, isgaarsiinta dayax gacmeedyada la adeegsanaya dib u qaabeeyey xataa dagaalkii iyo ganacsigii. Kadibna wuxuu ku dhaqaaqayaa meelaha hadda sida tooskaa la isugu haysto oo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka ay ku tartamayaan iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in hadda la sheeganayo in khayraad laga raadiyo dayaxa oo biyo laga raadiyo, dhagaxyada hawada sare heehaabaya ee xidigaha in laga raadiyo macdan. Wuxuuna qoraagan isticmaalayaa hindisiyaal ay dhowaan xukuumaduhu keeneen oo la sameynayo mashaariic la iska kaashanayo oo dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay iska kaashanayaan, iyo waxyaabo badan oo arrimahan laga sheegay oo ah maalgelin istraatiijiyad in hawada sare lagu sameynayo. Inkastoo nidaamkan uu weli nugul yahay marka ay timaado mujtamayaasha qaar, haddana doodan ayaa waxay ku salaysan tahay xog ururin fara badan, macluumaad badan oo xagga xidigaha oo la akhriyey iyo waxyaaba lasoo gudbiyey.
Iyo qoraallo badan oo saynis yahanadu ay ka qoreen arrimaha hawada sare oo cusub. Waxaasoo dhan ayaa buuggan ka dhigaya mid akhriskiisu wanaagsan yahay, wakti munaasabana kusoo aaday oo tartan weyn oo xagga xidigahana uu bilowday iyo hawada sare.
Waa gartay. Haddii aynu kusii soconno markaa, maxay yihiin aragtiyaha ugu xooggan ee buuggan uu bixinaya?
Marshall ayaa tafsiirka uu bixinayo ama fasiraadda uu bixinayo waxa uu ka hadlayaa xagga farsamada, xagga qaanuunka, xagga ganacsiga, horumarka uu sameynayo marka la fiiriyo siyaasi juqraafiyeedka caalamka ka jira, iyo dadka aan mutakhasis ku ahayn waxaan laga hadlayo erey bixintan siday ula qabsan lahaayeen. Labada aragtiyood ee waxtarka leh ayuu ku sheegay. Midda hore inay tahay in hawada sare hanti maguurtaa la geyn karo oo laga dhisi karo kaabayaal istraatiiji ah, oo wadamada qaarkood satellaytyadooda ayagoo adeegsanaya ay naafayn karaan wadamada kale agabyadooda, ama ha noqoto kuwa badda ama ha noqoto kuwa hawada sare. Arrinta labaadna wuxuu ku sheegay in la rabo in la abuuro sida xeerarka wadooyinka lagu maro kale in hawada sare laga sameeyo, si aan la isugu dhicin oo aanan hadda qaanuun badanoo lagu kala hagayn lahayn dayax gacmeedyada iyo majiirayaasha iyo hawsha hawada sare ka socota, iyo in la aqbalo in hawada sare maamulkeeda uu yahay mid adduunka oo dhan ka dhexeeya, si looga hortago in wadamada qaar ay hawada sare ciidameeyaan oo military ahaan u isticmaalaan. Qodobadan ayaa waxa ay caddaynayaan tartanka xoogga leh hawada sare loogu jiro, oo qaar ay ka dhisanayaan saldhigyo, qaarna ay muujinayaan in ay rabaan inay isku dayaan aqoontan inay wax badan ka gaaraan, dalalka qaarna ay aada u nugul yihiin oo xataa adeegyada satellaytyada inay heli karayn.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka buug lasoo akriyo ama la akhrinayo, meelana waa ku xoogan yahay, meelana waa ku liitaa. Marka buuggan T Marshall uu qoray, xaggee lais oran karaa waa ku liitaa?
Marshall ayaa markii hore ahaa nin suxufi ah oo qoraalka ku fiican. Mararka qaarkood waxaa xadidaya mawduuca uu ka hadlayo oo aan aqoon badan loo lahayn, erey bixin ku filan aan lahayn. Buuggaana waxaad moodaa inuu yahay mid ka hadlaya macno cusub oo sheegaya sida dadku uga faa'iideysta khayraadka dhulka, in hawada sare uu hadda tartan ka bilaabanayo. Wuxuuna aad ugu talax tegayaa qoraalada saynisyahanada iyo aqoonyahanada ay ka qoreen iyo doodaha ay ka qabaan qawaaniin in loo sameeyo hawada sare, iyo cadaalad darrada ka jirta wadamada qaar in aynan wax ra'yi ka haysan wax hawada sare ka socda, farsamo ahaana inay aada u nugul yihiin. Meelaha uu aada oga hadlayo waxaa ka mid a oo akhristaha uu ka faa'iidi karo sida howlahan iyo siyaasadahan hadda wadamada qaar ay si wanaagsan si weyn ugu tallaabsadeen. Mararka qaarkoodna wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa tartanka wadamada awoodda leh ay hawada sare ee cidna arkayn ay isku hayaan, iyo qaabka loo maareynayo iyo gorgortanka iyo iskaashiga mararka qaarkood iyo natiijooyin ka soo baxa. Akhristahana wuxuu fahmayaa marka ay timaado caqabadaha xagga qaanuunka iyo xagga cilmiga wax dhisidda ama injineerada in heshiis uu noqon doono mid u baahan in lagu xoojiyo farsamadan cusub ee looga faa'iidaysanayo khayraadka hawada sare.
Waa gartay, waayahay. Marka buugga marka la akhrinayo, Maxamed, akhriskiisa ma fudud yahay? Maxayse la oran karaa way ka faa'idi karaan dadka hadda siyaasadda dunida maamulaya?
Buuggan akhriskiisa aad ayuu u wanaagsan yahay, maadaama uu nin suxufiya qoray. Luqadda ku qoran waa luqad uu qof walba fahmi karo.
Wuxuuna ku qoray af si fiican bayaan u ah oo xataa maxaabiista xabsiyada ku xiran ay akhriskiisu ka helayaan. Buuggan waxaa ku jira qaybo aqoon soo gudbinaya iyo ereyo ayna dadka hore u maqal iyo ereyo taariikhda militariga laga soo xigtay. Laakiin dadka siyaasadda sameeya buuggan waxa uu u noqonayaa buug mudnaan koowaad ay siiyaan. Wuxuuna buuggani sharaxayaa tartankan istiraatiijiyadeed iyo heerka lakala marayo, wuxuuna muujinayaa mustaqbalka in laga yaabo goobaha ay dagaalada ka dhici karaan, oo hadda ay socoto tijaabo satellaydyada laskaga daadinayo, tashwiish lagu furayo, tartan xoog leh in loogu jiro, in qolo walba taagteeda iyo tabarteeda iyo aqoonteeda waxa ay hawada sare kasoo ogaan karto iyo waxa ay ka samayn karto. Buugganna waxa uu tilmaamayaa in maalgelis badan, maalgashi badan in laga fekerayo iyo adkaysi fara badan. Aqoontan laga shaqaynayo howlahan khatarta ah waxay u baahan tahay diblomaasiyad iyo isfaham. Buuggani ma aha mid aqoonta hawada sare o dhan soo koobaya, laakiin wuxuu waxtar weyn u leeyahay in uu ku fahamsiiyo oo ku wacyigeliyo in adduunkii hadda layskala baxay ee hawada sare laisla tegey. Wuxuuna soo koobayaa hordhac weyn iyo macno fiican oo akhriskaaga ballaarinaya iyo waxyaaba aad hore u ogeyn.
Waa gartay, waa arrin cajiiba. Haddii aynu kusii soconno markaa arrimaha marka laga hadlayo xagga anshaxa iyo horumarka, Marshall buugga uu ku xusay maxaa ka mid ah, mise ka tegay arrimahaas?
Tim Marshall ayaa ku nuxnuuxsaday khatarta kasoo food leh hawada sare oo noqonaysa bey'ad cusub oo dowladaha qaniga ay ku tartamaan, iskaashigoodana uu keeno in ay ka helaan khayraad badan. Dowladahan awoodda lahaynna waxay noqonayaan kuwa nugul oo ku tiirsan waxa ay la wadaagaan dadkaasi aqoonta cusub daah furaya. Wuxuuna digniin ka bixinayaa in laba dhibaato ay soo food leedahay, oo ah in military ahaan loo isticmaalo iyo in khayraadkii oo dhan ay dad kala yeeshaan. Si kastoo ay tahay, buuggan ayaa wuxuu aad u qodqodayaa in loo baahan yahay cadaalad in laga shaqeeyo oo la wadaago. Awadan sare waa naga dhexaysaa. Tusaale ahaan, wadamada dhaqaalahooda u liito sidii ay aqoonta hawada sare wax uga heli lahaayeen oo ay lacag ahaan u goyn lahaayeen ama ay ka qayb qaadan lahaayeen sida hawada sare loo maamulayo. Dooda akhlaaqiyaada ayuu keenayaa hawada sare khayraadkiisa ama khayraadka laga soo gurayo sida loo wadaagi karo, dhibaatada ay bey'ada ku keeni karto haddii cirka ayadoo dhagax lasoo daldalay oo kale ay soo daataan, dadka dhulka ku nool wax ay u gaarsiin karaan, iyo sidee dadku uga faa'iideysan karo waxyaabahan cusub ee la daah furayo, muxuu waxtaro bini aadamku yeelanaya. Buugga wax badan ayuu ku nuxnuuxsanayaa.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale markaa, sidee Maxamed buuggan uu u bedelayaa qofka akhristaha ah oo doonaya inuu wax badan ka fahmo tartankan caalamka ugu jiro hawada sare?
Dadka intiisa badan qariidada madaxooda ku jirta ayaa waxay tahay midda adduunka hadda aan naqaano ee dhulka iyo badda ah iyo siyaasad juqrafiyeed ayuu ka fekerayaa dhulka, badda iyo hawada la xiriirta. Hadda laakiin waxaan arkaynaa hawada sare juqraafigeeda in laga sheekeynayo iyo dayax gacmeedyo ciiddaas ka badan iyo hawadii in la kala yeesho oo la kala qoqobto, in wadiiqooyin loo tilmaamo adig waddadaas waa leedahay, adig waddadan ma lihid, mana imaan kartid. In dayaxa laftirkiisa laga dhisto hanti maguurta ah iyo guryo, lana abuuro istiraatiijiyad cusub oo lagu xanibayo fursadaha meesha dad kale ay fursado badan helayaan. Marshall ayaa waxa uu qaabeynayaa isbeddelka ku yimid qorsheyntii intii aan naqaanay ee adduunka aan ka naqaanay. Dadka qorsheeya amniga qaranka iyo horumarka iyo arrimaha bulshada ayaa su-aalo badan iska weydiinaya: haddii satellite uu soo dhaco, maxaa kaloo xumaan kara? Muxuu waxyeelo geysan karaa? Su-aashaas keliya ayaa waxay u baahan tahay in dadka siyaasiyiinta ay aada uga baarandegaan kaabayaasha ku xiran dayax gacmeedka soo dhacay, adeegyadii dhulka laga waday, shaqadii uu waday, wax badan in laiska weydiiyo.
Waa gartay. Yuu marka, Maxamed, ku habboon yahay buuggan inay akhristaan? Maxayse yihiin tillaabooyinka wax ku oolka ee uu soo jeedinayo qoraagu?
Qoraaga ayaa wuxuu ku tala bixinayaa buuggan inay wax u tarayo suxufiyiinta, dadka ka wacyigelinaya waxa caalamka socda, dadka dowladaha u adeega, dadka militariga iyo horumarkiisa ka shaqeeya, hay-adaha wasaqeynta hawada ka hadla ee samafalka ah, iyo saameynta ay yeelan karto hawshan cusub iyo adeegyadan cusub ee ka bilaabanaya hawada sare. Gaar ahaan Marshall ayaa waxa uu ku doodayaa saddex tilaabo oo isdul saaran oo uu ku leeyahay in loo baahan yahay siyaasad lagu xakameynayo horumarkan, in la dhiso wax la wada leeyahay, in maalgelin lagu sameeyo arrimaha diblomaasiyadda ee lagu abuuraya xeerarka iyo qawaaniinta waxaan lagu kala hagaya, in dadka rayidka ah loo diyaariyo in hadda aqoontii ay gaartay in hawada sare iyo majiirayaasha hawada sare ah oo ay bishu ka mid tahay in irsaaqad laga raadiyo iyo shaqo dad, si dadka saska looga yareeyo. Dhulkiibaaba naga badane, maxay tahay cirkaana loo saarayo? Dadka tababarayaasha iyo aqoonta ka shaqeeya ama jaamacadaha ama macalimiinta, buuggan wuxuu wax u tari karaa ardada inuu ku kordhiyo iyo dadka waxbaranaya aqoontooda la xiriirta siyaasadda, cilmiga xidigiska iyo hawada sare. Halkii awal dhulka siyaasaddiisa laga maareyn jiray, hadda in lagu soo daray hawada sare, waxaana ay dhalin kartaa hal abuur badan iyo in dad badan ay wax ka ogaadaan saameynta uu yeelanayo haddii dagaal uu ka dhaco hawada sare iyo haddii ganacsiga hawada sare laga wado uu dhicisoobo, saameynta uu bini aadam ku yeelan karo. Waxyaabo badan ayuu isweydiinayaa. Mustaqbalka juqraafiga ayuu ku sheegay ninkan inuu yahay mid isbeddel weyn uu ku yimid, ahna mid siyaasad juqraafeedkii la aqoon jiray ee dhulka, badda iyo cirka ahayd hadda in hawada sare lagu daray. Ma bedeli doono, buu leeyahay, farsamooyinkii hore uu jiray iyo qawaaniintii hore loo yaqaanay, ee waxay u baahan tahay in la daahfuro si loo guuleysto howlo cusub oo lagu ballaarinayo akhlaaqiyaadka iyo daryeelka howlahan iyo sidii loo wadaagi lahaa. Qofka akhristahana indhahay u furaysaa, ayuu ka fahmayaa sida awoodda dalalka leh ay isu ballaarinayaan, nugeylka waddamada qaarkood la soo gudboonaanaya iyo nolosha dhulka ka jirta siday arrintan u saameynayso. Cid walba oo doonaysa inay buuggan akhriso wax badan ayay ka ogaanaysaa maxay muhiim u tahay hawada sare iyo aqoonta jirta in la ogaado marka ay timaado dhanka siyaasadda, dhanka amniga. Marshall buuggiisan ayaa waxa uu yahay mid haga wanaagsan ah oo bilow fiican u ah dadka raba inay wax badan ka ogaadaan isbeddelkii xagga aqoonta sare ku yimid oo Shiinaha iyo Ruushka ay garwadeyn ka yihiin.
Aad iyo aad, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba.
Iyo sidoo kale xitaa buugta aad jeceshihiin in barnaamijkan aynu ku soo qaadanno.